Haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelkan, subscribe saar, gambaleelkana taabo. Mahadsanid.
Baashan waa waxaan ka rabaa diyaarad helicopter baan ka rabaa. Marka runtii waa alwaax, bir ma aha, waa alwaax. Alwaaxana qodob ma ahane, waxaa weeye waxaa lagu xiriyaa boolka fiitaha ah baa lagu qabanaya oo filtuuraal leh. Marka waxaan ugu talagalay inaan baasha diyaaradda sameeyo oo kabacdi waxa weeye aan kiciyo, aan istaaro oo maarata laba qof aan ugu talagalay inay qaado oo hawada nala aado baan ugu talagalay.
Waa gartay. Hindisahan goormaa keenta?
Hindisahan runtii wax badan baan ka fikrayay. Marka muddo oo mataqaanaa 5 bilood kasoo wareegatay baan waxaan fikrayay oo maarata in diyaaradda aan sameeyo. Marka adiga haween walbana maarata YouTube-ka aan ka daawan jiray, khadka aan gali jiray YouTube-ka, barnaamijkan horta aan kasoo hindisay. Goortaan fiirsaday YouTube-ka diyaaradaha laga kiciyo iyagoo la furfuro, iyagoo maarata remote lagu kiciyo, intaba markaan ka fiirsaday, marka go-aan waxaaba gaaray wixii inaan samayn karo baa marka waxa weeye baan isku macnaha maleeyey macnaa inaan samayn karo. Marka alxamdulilah, hadda wixii aan ii sheegay alwaax waan intaas soo gatay, barnaamijkii waa ku dhaqaaqay, ficilkii waa sameeyey.
Hadda xaggee wax kuu maraya?
Hadda wax ii marayaan maarata inaan hadda aan saaro motoorka aan saaro, ii sheegay marwaaxadii aan ku xiro baa hadda ii haray, iyo marshooyinkii maarata diyaaradda lagu kaxin lahaa inaan u sameeyo. Marka qalabkii xataa diinimadii maarata marwaaxadda wareejin lahayd intaba waan soo diyaariyey. Waa taa aragtid aad xaggaa yaala, waxa xagga yaala ayada ah. Marka marwaaxadihii aan ugu talagalayna intaba waa yaalaan oo ku sharxiyaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Sidoo kale shaqadaada kuma koobna diyaaraddan hadda tijaabinteeda keliya. Farsamo yaqaan baa tahay, aqaladaa samaysaa, mechanic baa tahay, waxyaabo badan baa taqaanaa. Maxaa nooga sharaxi kardhaa iyaga?
Niyahow, barnaamijka hadda wax kaaga sharxo horta farsamo yaqaan oo waxaan qolada aqalada samaysa oo aqalada arooska ah oo samaysaan ahay macnaha. Marka barnaamijkaasi wax badan baan maaragtay aan ka shaqeeyey oo yaran maaragtay adi 11 sano ilaa iyo 12 sano aan malaynayaa inaan barnaamijka aan kasoo shaqeeyey. Meel walbana waa aaga soo shaqeeyo. Hadda ugu dambeyn hadda jariimun baan hadda waxa weye deegaan farsamada ku hayaa. Marka Ada waxaan kasoo shaqeeyey sida Gaalkacyo oo kale.
Intee deegaan oo kale ka soo shaqaysa?
Waxaan kale aan kasoo shaqeeyey ii sheegay Xarfo, iyo waxaa kale aan kasoo shaqeeyey Boosaaso, waa kasoo shaqeeyey farsamada faryaamada ah, iyo waxaa kale aan aga soo shaqeeyey ii sheegay Muqdisho, ii sheegay Baydhabo, iyo waxaa kale aan aga soo shaqeeyey Marko. Farsamada meesha aan kasoo bartayna waxaa weeye waa markaan kasoo bartay.
12 sano ka hor.
Ka hor haa, oo waxaa i bartay hay-ad la dhihi jiray Ida Elman la dhihi jiray. Waa waxaa weeye hay-addaasaan horta farsamada kasoo bartay. Wixii ka dambeeyana aqligay aan sii kaashay, waan farsamadii heer baan kasii gaaray.
Maasha Allah. Dhinaca bal iyaga gawaarida iyo waa muraayadaha gelisaa iyagana mararka qaar, iyagana qaybtaad xagee ka barat?
Qaybtaas runtii horta waa qayb anigu maarata aan khajacsaday oo maarata oo farsamada aan ii dheer oo aan jeebkayga ahaa weye. Waa aqli anigu mataqaanaa oo aan ku darsaday oo maarata waxaa waa samayn kartaa, isku day un baan sameeyey. Wixiina waan ku guuleystay. Waxa weye miraayadaha oo maarata baabuurta oo kale waan geliyaa, haadka dambe oo wiishka maarata hadduu ka halaabo miraayadaha wiishka dalaca, wiish laftigiisaan sameeyaa oo aan u sameeyaa dadka. Sida haadka hore oo miraayada waa u sameeyaa, sida daaqadaha saas oo kale waa u sameeyaa. Marka barnaamijkaas waa barnaamij anigu waxa weye shaqadeeda waxa weye oo khaaska gaar iga ah weye oo maarata oo aan kusii qaraabtay weye.
Waayahay, dhinaca diyaaradda haddaan usoo noqono, rajo intee leeg baa hadda ka qabtaa inay intay duusho laba qof aa ku qaadid?
Wallahi niyahow, muddo hadda aan dheereen maarata baan hadda aan damacsanahay inaan diyaaradda aan ku istaaro. Marka adi bisha maataqaanaa bisha 30-keeda oo kale had soo socda baan jeclahay inaan diyaaradda aan istaaro oo aan kor u kiciyo.
Maasha Allah.